أصبحنا وأصبح الملك لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي، صباح الخير، صباح النور. Wax waliba oo nii tahay oo wanaagsan. See ii tiima ii fiicnideen? Alxamdulilah. Waa anigoo markalena igula soo laabtay video kaloo cusub. Waa morning routine, waa subax kaloo qurux badan. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaa waaye subaxeena saa aragteen qaxwiyaan jira duboogeena ee nooga bilaawday si waxaa wayaan caado kasta waa dhihi karaa guri Soomaaliyeed u yaalo subaxdii canjeero iyo jaaxay qaxwadani laga kari soo maaha. So inta canjeerada dubayna maalinta gabar abaayo la talina soo weydiisataa la talineyna insha Allah. Bal commentigeeda la arka. Waxayna soo dhahday Salma, waxaan ahay, okay, Sal waayo awal xaaji Salmo ahaa. Waxaan ahay ardayaad waxbarata, waxaan la joogaa gabar aan wax isku nahay. Waxaan bilaaba 2023, okay, waa iskuul laba fasal ah. Waxbarashada iga bixisaa, laakiin walaal isma fahano. Waxay rabtaa in wax kasta oo howsha guriga ah qabto, wax kale ima siiso aan ahayn waxbarashadaas, waxbarashada iskuulka. Waxaan ahay form one. Walaal iisoo ila soo tali mise waan iskaga tagaa? Sababtoo ah anigoo waxaan ahay gabar yar, iskuma qaban karo howshii iskuulka. Iyo waxaa jira commenti labaad ee abaa isoo qortay ee ku dheheyso, maxaa la dhahaa, haddii aan dhaho waxaan maqaba kari, waxay dhahdaa markasto waxbarashadan kaa dhiiba iskuulka. Horta waa qalad. Lacala xataa, maxaa lahaa, hadii ay dhiibto, wayba dhiibta, hadii dhiibto inay markasta kugu goondiso mise ay kuu sheesheegto inay waxbarashada ay kaa dhiibto. Mideeda labaad, abaayo la fadhiiso gabadha, ku dheh abaayo soo dhawaaw. Hadee culeyskaas zaa-id hoosha ay kuugu tahay, usheegaani inay wax lagaa kala dhimo aa isla qaybsatiin, because been isku sheegayo, gabar waxaa guri marti maka noqon karto, ma la dhihi karo adoo guriga hooyadaa joogtidbo labada luga saarna waa cabaa, yani waa cabaa waana seexana ma dhihi kartid. Laazim waaye inaa howl qabatid. Marka waxaa sameysa abaayo ee la hadal xilida hod sida imtixaanada aa leedahay camal ula hadal, u sheeg hoosh inay kugu badan tahay, inaa u baahan tahay waqti waxbarasho, waqti nasiini inaa heshid. Maalmaha kale caadigana u sheeg inay yani aa is caawisiin, mise haddii gabdho kala qabto oo shaqadani la kala jarjaro oo yani caadi aa u shaqaysta. Ani ahaanteeda saasaa kula tala lahay. Laakiin haddee oo jirta heshiis oo ahay gabadhan wax bar oo iskuulka dhiib, howlna ha kuu qabato, dadka markaas kuu keeneen oo ku dhaheen gabadhan la joog, inay la hadlaanaa kasii qurux badan. Haddii saas ay noqotona aa wanaagsan. Dee runta u sheegaan dhaha gabadhan hoosh way ku badantahay, iskuulkii hooshana ma isku keeni karto. Laakiin kuna kac kuna seexo, guriga hooyada xataa markaa joogtid inaa hool la-aan meel aad joogeynin oo gabarba hadaa tahay hool unyaa in lagaa rabo. So an waxaa kula tali lahaa abaa inaa la hadashid oo la fadhiisatid oo siday wax u jiraan oo xaqiiqda ah maaragtay ay kala hadashid insha Allah. Waxaa rajeynaya nolosha sida aad rabtid inay kuu noqoto, kuu qurux badnaato, dhibkan ku haystan inuu Ilaahay kaa qaado. Tiimkana fiirsanayn waxaan ka codsanaynaa insha Allah tiimska Salwa Carab inaa qaybta commentiga abaayo ugula soo talisiin. Waxaa rajeynaya video inaa aragtiin. So please, hadee tahan marka channelka oo markuu wareys kaasoo horbaxay, waxaa ka codsanaynaa subscribe-ka, like, share-ka iyo commentiga inaa noo saartid. Haddaa noo saartay intaasna aad iyo aad kaaga mahadcelinaa la joogaaga qurux badan. So saa ujeedeen, canjeeradii waa soo dhameeyey, waa soo bogay. Yaa kaaliska arag, shakshuuka aan karnooyaa siyaasi kale mataqaan meeshaana shakshuuka ani iyada isoo dagaaloonaa. Maxaa waa ciyaalkayga dee, maxaa waaye ciyaalka keliya ma aha dee, macal aabaha maaragta guriga jooga dee shakshuukadu way jeceliyiin. Qaadadana hala yaabina gees dhan ay ku cununtaa, ma fahantoon? Waa la cunay, kaaliska arag waaya. Marka meesha marka waxaa waaye shakshuukada diyaar waayo, waa damiyey. Waxaan soo qaadayaa lunch boxiga. Siha maxaa waa subaxii hore mar mashaariya guriga lagu cunaa, mar maxaa la dhahaa canjeeri shaahi, mar maxaa la siiyaa isheeg shakshuuko, mar maraq. Okay, yani guriga badnaan yani subax hore ma laga cunaa kawada wax maraq maraq eh, canjeeri iloosin lasku mariyo, canjeero Nutella, canjeero sokor iyo saliid, mashaari subaxii hore. Kadib quraac labaadeeda way qaadataa. So ani waxaa ciyaalkayga mar waliba waan ii sheega maleyna reera beer ma ah, ma cunaan.
Aabahoodna beer bataatan ma cuno, iikana ma cunaan. Waxaaba iika hadee ugu badnaato maraq ina loo yeelay rabaan, biyo laga dhigi, biyahaas ay cunaan. So anigana maba isku taxluujiye, ma u sameeyeybo. Halka mar iga qabatay dee anaa gato mid yaraa shushuuteysta, aan dhab isku siiya si kale mataqaanaane. So ukunta hadda lee soo kartay adimiye, lunch boxyaa soo qaatay. Hadda waxaa xasuusta gabar abaay comment ii soo qortay, dhahda, "Salwo, caag ha ku shubin waxyaabaha iyo kokul." Wallahi hadda videoga markaas soo edit gareynaya lee arkay. So abaayo, waa mahadsan tahay sida quruxda badan ay la talisay. Insha Allahna waxaa hadda kadib waa ka ilaalinaa biidnillah. Laakiin waxaa waayaa subaxi orod orodka miyaa wax waa la ilaawaa. Gabar kale abaa commentigeed in arkaa dhehaysa, "Oh my God, sokorta shaaxa sokortiisa too much waay." Macni bakeeriga lagu shubooyaa kaa waalooyaa umaleynaa. Waa bakeeri aad iyo aada u yar, finjaanka waaye. Yani wuxuu ka yaryahay finjaanka gaxwada oo carabiga, furcanjeeradu kasii yaryahay, ma fahantee? So saddex xaba loogu shubaayo, yani sokor, shaaha sokor malaha la dhihi kartaa. Wallaahi bemisha dad markay i yimaadaan mise dad dheeri ee gurigeena yani ku nooleen, laba qaada sokor gooniya meel loogu soo shubaa sida shaaxa ugu darsadaa. Soo marka kaamirada kaa waalooso, wax kale ma aha. Sida quruxda badan igu dhahdana ilmaha sokorta badan ka ilaasho oo ku mahadsan tahay. Marka saaka waxaa waaye canjeeradeeda waxay ugu soo riday saaka meela balan ka leenahay subaxa alisey. Waxaa waaye Siham inta iskuulka la geenin waxaa rabnaa balanteena inaa aadno, kadib le Siham iskoolkeed la keena. Laakiin maalin waxaan sii sameynaa dee boorsadeeda waxeeda dhan u diyaarinaa, iskuulkaa mareynaa, boorsadiiyaa iska dhigeynaa, maxaa la dhahaa, maamulaha laga sii fasax qaadanaa, kadiba meeshaan u socona insha Allah aa aadeynaa biidnillaah. Marka alxamdulilah, waxaa ku dhahay subax qurux badan oo maasha Allah ee ii ahayd. Waxaa rajeynaan inaa soo laabto oo routineadeena oo qurux badan oo waxaan ku dhahay kaaliska arag ee halkan aan kasii wadno. Soo quraacdii wix dhan markaan soo diyaariyay, saaki jumcihii Qaalid hurdada ku dahmaa dhib u keentaba sheegi kare. Saaka waxooba dhahabo maba kacaay, ma rabiba inaan kaco. Dee marka xoog yaa hadda xoog waaye aan ku kicinayo, waa soo kaca, waa ku laabana. Subax sabtiga anakii weyweynaaya bacaajis qabno, ilmo yaryar maxaa inteeba jiraan yaa anakii weyweynaayba kici karin, wax kale iska dhaafay. Alxamdulilah, waa kana waa soo kacay aragyaa. Isla marka adana hay soo deg markaan dhahaba dhac, ninku waaba igu laabanaba hurdada. Bismillaah raxmaan raxiim. Caadi matiidaa dhaa saaxiib, habeenkin waa isxariirinay, subaxna waa idhibeemaya, anaa ku kasaaye, soo kac. Meeshaan camaha kasoo jiijiido, wuu soo dhaqdhaqday, quraac yaraa soo siiyey, waa soo baxnay. Siham marka iskuulka kusoo fasax qaadnay kadib waa soo baxnay, bajaajteena dhabii kusoo dhahnay kaaliska arka. Marka waxaa balanteena u socona. After balanteena waxaa waaye ciyaalkaas kasoo celcelinaa. Khaalid saakin ma dirinbo, waxaa guriga maybe waxaa usoo laabanay 3 saac iyo bar camala guriga kusoo laabanay. Haddaa soo laabanay dee inta la quraacanayay iyo waxaa ku dhahay 4 saac wax la jareysay noqotay. Waa iska dhaafa, waxaa dhah khalaas, iska joog maanta, toos beriyaa kuu geynaa macalinkan kaala hadlaaya. Maasha Allah. Marka waxaa waaye waa subax yaro qurux badan inoo ahayd. Waxaa waaye videoga zaaid waxyaaba badan maniigu soo duuduuban, dee waa dareemi kartiin soo maaha. Marka arinna waa iska jirtaa, iisu deeyay bal inoo Ilaahay arrintaas ii fududeeyo, sidaan raban Ilaahay inoo noo yeelo dhammaanteena insha Allah. Waxaa waaye marka ii hagaagtana waa nila soo wadaaga, iisoo deeyay haddii ducadeena u baahanahay. Iskuulka imaana Sihaama hadda iskuulkeeda geenay, alxamdulilaah, gurigaa usoo laabanay. Ana hadda le quraaco rabaa, soo kaniinigan gabal quraacda cunaa, kadib quraacdeena meeshaan kusoo diyaarsanay. Macsalaama.